Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqdo gaari uu leeyahay mid ka mid ah darawaliinta Soomaaliyeed ee u kala goosha guud ahaan dalalka Afrika. Gaariga hoostiisa waxaa idinkaga muuqdo waa laba ari. Hamoodin inay hurdayaan, way baktiyeen. Weliba waa lasoo qaaday, saacado ka hor ayay baktiyeen. Sida idiin muuqato calooshoodii xataa waa ii fuurtay. Kadibna waxaa layidhi gaariga ayaa iska leh, nin Soomaali ayaa leh. Waa lasoo qaaday, waa lala soo cararay, gaariga hoostiisa ayaa la dhigay. Horaa loo yiri dal aadan lahayn waa dareen ku joog. Ninkii darawalka ah ayaa inta laga soo qabtay kuleetiga, xabsi ayaa loo taxaabay. Waxaana la yiri arigan adiga ayaa dilay. Gaari muusan dardarsiin, wax dhaawac kama muuqdo. Haddana waxaa la yidhi diyadiisa ayaa lagaga baahan yahay. Calaa ari waxaa loo haystaa ninka darawalka Soomaaliyeed $800. Labada ari markii laysku daro waa $1,600. Ifahayaa, waxaan ka hadlayo ma ahan lacag shilin Soomaali, waxaan ka hadlayo waa dollar. $1,600 ayaa laba ari loogu haystaa. Sababta haddii aan kula wadaagana, maankaaga iyo maskaxdaadu maba yeelayaan xataa inay aaminaan. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Reer Nairobi iyo reer Islii, xaaladda soo kororta war iyo wacaal muu haysaan mase waan iska soconnaayo? Annaga ayaa isku maqan, TikTok ayaan ku maqannahay, qabiil qabiil ayaan waxaa isugu durnaa libaaxa shabeelka. Laakiin marxaladda lagu sugan yahay Nairobi war muu haysaa? Aniga sharci ayaan leeyahay, inaasan ka taabtaan ahay iyo waxaas waa isku soo dhammaadeen. Ama sharci lahaaw amba sharci ha lahaan, amba qaxooti Nairobi ku ahaaw amba qaxooti ha ku ahaan, qof walba oo habeen socodkiisu badan yahay habeeno badan xabsiga ayuu jiifi doonaa. Waxaa soo korortay wixii 3 saac ka dambeeyo in layska qaban doono, sharci laysma weydiin doonee, banda gaari ayaa laisdhihi doonaa. Xog ku saabsan muuqaalkaas itusii taabsigana halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Guud ahaan intaasa muuqaaladaas u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaada igu horreysay, waxaanu si xushmadii ku dhihanta idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaanu si xushmadii ku dhihanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo mar xiga. Alaab waan idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhanka ah like-gareynta, share-gareynta. Aad baad u mahadsantihiin walaalo aan qalbiga ka jecelahay. Soo dhawaada mar kale iyo mar xiga. Haddaba halkan waxaa kaaga muuqdo gaari uu leeyahay mid ka mid ah darawaliinta Soomaaliyeed ee u kala goosha dalalka Afrika. Walle darawaliinta Soomaaliyeed wax badan oo la yaab iyo amakaag leh ayay ku arkaan wadamadan ay dhex marayaan. Haddaba darawaliinta Soomaaliyeed ee u kala goosha wadamadan Afrika way isku tashtaan, maadaama cuntooyinka xuduudaha lagu kariyo aysan dhadhan lahayn, aysan macaaneyn. Haddana dadkan waa isku tashtaan. Baastadooda, bariiskooda, qudaartooda, malaygooda, wax walbay markaasi cuni karaan ee karsan karaan hore ayay u qaataanba, gaariga ayay ku qaataan. Gas cookerkooda ay wax ku boobsiisan lahaayeen hore ayay u qaateen. South Sudan ayay tageene, bal waxay isdhaheen cunto karsada. Cuntadii ayay karsadeen, cuntadoodii ayay iska cuneen, kadibna danahoodii iyo howlihii u yimideen ayay u dhaqaaqeen. Sudanis ari ka baktiyey ayaa fikiray. Waxay is yidhaahdeen, war ariga ayaa lacag kaga qaadataan. Soomaali Maxamed ma joogto, dayacantii ma joogto, darxumadii ma joogto, cid u doodaysa jirin, dowlad u doodaysa jirin, aad ka adag tahay ayaaba joogay. See arigaaga intuu baktiya aad u tuuri kartaa? Lacag socoto ayaa wadanka kula joogtay. Labadii ari ayaa lasoo qaaday. Gaariga ayaa leh, Soomaaliya leh, hoosta ayaa laga soo dhigay. Ninkii darawalka ahaa oo iska laafiyoonaya ayaa kuleetiga la qabtay, waa lasoo dadaamiyey, police stationka ayaa la geeyey. Waxaa la yidhi ninkan arigeenii ayuu dilay, ariga gaariga muusan marsiin. Waxaa lagu eedeeyey keliya cuntadii ee labada raggan Soomaaliyeed ee darawaliinta badan ah cuntadii ay karsadeen wixii ka soo haray ayuu arigeeni cunay. Ilaah baan idinku dhaariyey, taa dembi ma naqon kartaa? Arigeenna waxay u dhinteen sababta ah cuntada ayaga cunayaan ma yaqaanaan arigeena. Arigeena marka waxay cuneen cuntadaas. Cuntadaas markii ay cuneen arigeenii sababtaas ayay u baktiyeen. Haddaba ogow, ariga sababta ay u baktiyeen ama u dhinteen ayaa waxay tahay waxaa cunay ayagiyaa mas cunay, suntii ayaa ku saaqday, sidii ayay u dhinteen.
Laakiin lacagta waxaa laga dhalaalinayaa oo maska walaalala ah, maskii arigaas cuna waxaa walaala ah Soomaali. Ninkii xabsi wuxuu ugu jiraa maanta mas ari oo cunay diyadiisa inuu bixiyo. Dal aadan lahayn waa dareen ku joog markii la leeyahay, waa taas. Dowlad ku hadasha ma lihid, cid ku difaacaysa ma lihid. Nin walbo halkuu joogo ayuu waraabaha ku cunayaa. Marka Ilaah baan idinku dhaariyey, ninkan darawalka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inuu xaas leeyahay, caruur leeyahay, hooyo aabba sugayaan, nolol maalmeedkii raadinaya. Waxaa laga yaabaa bishiiba xataa mararka qaar inuusan helin lacag dhan $800 bishii oo dhanba. Laga yaabay inuu ku shaqeeyo bishii dhan 400, 500 iyo wax lamid ah. Ninkan $1,600 calaa ari waxaa loo haystaa $800. $1,600 ayuu xabsigu jiraa. Hadduu dhiibi waayana cidigu salaan waayo. Dalka markaan joognane annaga ayaa maciyey intaas leh, hebel langaab waaye, hebel laandheere waaye, annagoo reer hebel ayaa naga adag. Dalka markaan joogno arigii aan dhibaateyn $800 maa lagu qaataa? Taa waxaa ka darneyd muuqaala hore idinkula wadaag, intaan ogeynna aan hadda xasuusinayo. Waxaa jirtay darawal kale oo South Sudan inta galay dibi kaga hor yimid waddo luuq ah, dibigii gaariga ku dhuftay, lug ka jabay. Dibigii markuu lugta ka jabay, maxkamad ayaa lasoo istaajiyey. Sheekada xataa ma ahan hoos hoos iyo ma ahan, maxkamad South Sudan ku taala ayaa ninkii darawalka ahaa ee dibiga muusan baktin, ma dhimanin, lugta kaliya ayuu ka jibiyey. Markuu lugta ka jibiyey, maxkamadii waxay ku xukuntay ninkii inuu bixiyo lacag dhan $15,000. Ma ka hadlayna 15,000 oo shilin Soomaaliya iyo 15,000 oo Kenya money iyo waxaas ma ahan, waa 15,000 oo lacagta doolarka ah. Hadduusan bixinne xabsi daa'in uu iska ahaanayo. Ilaah baan idinku dhaariyey, nin nolol maalmeed raadinayay $15,000, dibi xataa baktiyo maaha, lugta unbuu ka jabay. Tolkii iyo darawaliintii iyo wixii ehel ah inta la galay aa 15,000 oo doolar laga soo qaaday. Maxkamadii ayaa lagu tiriyey. 15,000 markii la dhiibay ayaa raggii darawaliinta wada hadleen. Waxay dhaheen, warniyaho, maadaama annaga dibiga aan xaq u leenahay, marka $15,000 nagala qaatay dibigeeni, bal maxkamadda aan ka codsanno ina la siiyo. Waxaa lagu yiri okay. Markii maxkamaddii dhegeysatay, waxaa warkii kiiska loo gudbiyey dadkii iska lahaa dibigii oo lagu yiri, dadkan waxay rabaan marka in dibigooda la siiyo maadaama $15,000 aad qaadateen. Waxay yidhahdeen, maya, dibigaasa tarankiisaan jecelnahay, dibigaas waxaan dayn karna ma aha, dibigaas wax aan dayn karna ma. Dibiga foolxumada badan ee halkaa idinkaga muuqda waa muuqaalkan dib ugu raadi doonaa, screenshot waan kasoo qaadi doonaa haddaan helo, inta ayaan soo saari doonaa. Haddaan waayan igu qaatay ah gacanta aan taagayo, hamoodina inaan idin mara habaabinayo. Muuqaalkaasna qofkii raba dib ayuu uga daalacan karaa, channelkeena ayuu ku jiraa, laakiin dibiga sawirkiisan soo qaadan doonaa. Ciddii waxay dhaheen, annaga waxaan u baahan nahay tarankiisa dibigan, maadaama uu dibi nagu qaali ah, aan aada u jecelnahay, sidaas daraaddeed ma siinayno. $15,000 laga qaatay dibigiina. Waxaa la yidhi intuu ka tarmaayo raalli ahaada. Xaaladaas ayay maanta darawaliinta Soomaaliyeed ay u kala goosha dalalka Afrika dhibkaas ayay ku qabaan. Qaarkood gaarigii ayaa shil inta la galo halkaasi ku gubtaan, qaarkood inta jidka loo galo ayaa ayagana la dilaa, gawaaridoodana la dhacaa. Maxaa ku kalifaya maanta dhallinyarada Soomaaliyeed inay u kala gooshaan wadamadaas Afrika, weliba naftooda riski geliyaan? Waa dalkeena oo dhibaato baahsan ay ka taagan tahay. Dhibaataduna cid kale uma qaybsanayna, gacmaheena. Ilaahay nimcada markuu ku siiyo haddaad ugu shikri weydo, dhibaatadaas ayaa laga dhaxlaa. Intaan qabiil iyo qolo iyo qurun iyo anaa kaalaan dheereysan ku jirno, wallaahi sidaan un baan ahaanaynaa. Mid walbana dhinac ayuu waraabaha ku cunayaa. Saddexdii sacaad le ahaan doonaa inta aaqara laga gaarayo haddaanay isbedel imaan. Ilaah baan idinku dhaariyey, nin caruurtiisa nolol maalmeed u raadinayay markii la yidhahdo calaa ari $800 bixi, haddii kale xabsiga aad ku jiraysaa, dowlad kuu doodo kuu timaada ma lahan, ma kuusoo ag istaagayso. Anigu uma hadlayo si siyaasadeysan, mana leegaga baran, laakiin waxaan ka hadlayaa maanta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay xabsida adduunka ugu jiraan dulmi iyo cid aan ka taba, cid daba socoto, cid ahayd Ka tun weyn, cid ka taxadarta, dowlad ina matasha ka daba cararta inaysan jirin. Marka meel walba ku dulaysannahay, waa ku dandaraysannahay, waa ku darxumaysannahay, dhibaato walbana gacanteena ayaan sababsanaynaa mooyaane Ilaahay dhibaato noo keena ma aha. Muuqaalkan waxaan kaga mahad celinayaa Ibraahim iyo saaxiibadii sida quruxda badan ay noola soo wadaageen. Darawaliinta Soomaaliyeed Suudaan aadoy, taxadar dheerada muujiya, haddii kale tan oo kale ayaa idinku dhici karta. Muuqaalka xiga ee aan idiin hahay, reer Nairobi xaaladda aad ayay u xukumaa, xaaladda aad ayay u xumaatay, nimcadii ayaa inooga dartay, freedomkii ayaa nooga daray. Waxaan jecelnahay annaga in nala gumaysto ayaan jecelnahay. Ninkii dadqalatada ah Haashim wuxuu noo horseeda maanta xornimo la'aan, habeenkii inaan la soco karin, dan inaadan yeeli karin, qaraabo salaan aadan aadi karin, daruuf hadday timaado xanuun yimaado inaan cidi soo booqan karin, adiga haddaad xanuunsato isbitaal aadan aadin karin. Sharci lahaaw amba ha lahaan, Soomaali haddii wadada lagu arko waa un Soomaali. Halkaanaan ku dhashay iyo ani intaa deganaa jira iyo ma jirto. Xaaladdu way xumaatay, amni daraa timid, annagaa sabab u ah. Ninkii dadqalatada ahaa ayaa sabab u ah. Raggii haddii la yiri Haashim ayaaba u horseeday dhibaatada, dumarkiina waxa u horseeday gabadhii wiilka Soomaaliyeed oo alafka ku shirqooshay ee dilkiisii ka dambeysay. Rag iyo dumar wax isla dhaanaa ka dhacday habeenkii xilli hore in guriga lagu xaroodo. Waxaa sabab u noqotay ninkii dadqalatada ahaa iyo gabadhii shirqooshay wiilkii Soomaaliyeed. Laakiin wax badan oo waxaa jira inoo muuqan inaan idiin iftiimiyo. Waxaa jira hooyooyin badan oo Soomaaliyeed, gabdha da'yar, caruur haystay, Nairobi nolol adag ayay gashay. Siday dhibaatooyinkan u dhaceenna ganacsigii iyo isu socodkii hoos ayuu u dhacay. Waxaa jira gabdho badan, hooyooyin badan oo caruurtooda ka bilan jiray habeenkii cuntooyin ay ku gadi jireen banaanooyinka. Dukaamo ma lahan, ganacsi kale ma lahan, haddana suuqyada hortooda ayay waxay ku iibin jireen habeenkii cuntada sida cambuulada, bariiska, baastada, cajiinka, caanaha iyo wax lamida. Kirada guriga isaga bixinayeen, caruurtii waxbarasho isaga bixinayeen, dugsiyada qur-aanka iyo iskuulaadka. Taa waxaa u dheereed hooyo iyo aabbo, walaalo ayada wax ka sugayay inay bishi wax uun u diraysay. Intii oo idin leh maanta ninkii Haashim ahaa iyo gabadhii wiilka shirqooshay ayaa waxay sabab u noqdeen gabadhaasi nolosheeda iyo kiradeeda iyo cuntadeeda meeshii ay ka raadsan jirtay in maanta ay ka xirantay. Waayo, habeenkii haddii lees raafayo 3 saac habeennimo wixii ka dambeeyo, way adkaanaysaa in dhalinyaradii iskaabulada ahayd iyo qaar xaasas lehba halkaasi cunto usoo doono jiray inay soo doonan karin, gabadhiina ay baqayso cuntada inaysan badi karin, taa oo nuqsaan ku imaanayso nolol maalmeedkeeda sidai u heli kartay. Taas ayaa waxay sabab u noqota maanta ninkii dadqalatada ahaa. Dad badan ayaa habeenkii ku noolaa bannaanka, ganacsiga ku sameynaya ilaa ay habeenkii 6 saac, 7 saac halkaasi cuntadooda kaga gadan jiray. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh oo garab istaagi jiray gabdhahaas, habeenkiina la fiidsan jiray, halkaasi iskala caweyn jiray, cuntooyinkooda halkaasi ku cuni jiray, qofkii tagaway u baahan qaada jiray. Laakiin wixii oo idil way gabagaboobeen. Dhalinta Soomaaliyeed ee sharafka iyo karaamada leh ee gabdhaha Soomaaliyeed cuntada ka cuni jirayna waxaan leeyahay, walaalayaal, gabdhahaas sidii aad shalay u caawinayseen ee aad u garab taagneedeen, idinkoo awooda maqaayadaha heerka sare waaweynka inta taga cunto ka soo cuna, haddana gabdhahaas caruurtaad abtiga u tahay, kuwaad adeerka u tahay ayaa lagu korinayay. Fadlan maantana si lamid ah waxaad samaysaan tag awey ahaan u qaata gabadhana cuntada ha diyaariso, tag awey ha u diyaariso, nambarada ka qaata markaad cuntada u baahataan, si degdega ku imaada, wixiina qaata, si gabadhaasi ee nolosheeda sidaasi usii dabarato. Xaaladan waqtigii soo idlaan doonta Ilaah baa og. Raafkan ilaa waqtigu qaadan doono, ma bil buu ahaan doonaa, ma 2 bil ahaan doonaa, ma 6 bil ahaan doonaa, ma sidii hadda loo galo unbay xaaladda ahaan doontaa, taana Ilaah baa og. Gabdhahan waa gabdho dhididkooda cuna, ma aha kuwa inta TikToka soo fariista halkaasi ka dawarsada, ubaxyada iisoo tuur, hebel iisoo tuur dhaha maaha. Sharaf ayay ilmahooda u korsadaan, si sharaftooda ay usii wataan waa inaan garab istaag u muujinaa. Xataa haddaadan cuntada u baahnayn, 100 shilin waxba kaama dhimayso. Xataa haddaa ogtahay in guriga cunto lagugu diyaariyey, gabadha sii mar, gabar walaashaa waaye, caruurad abti u tahay, Kuwa adeer aad u tahay ayaa halkaasi laga biilaa, kira looga bixiyaa. 100 shilin iska sii gada cambuulo, xataa sii sadaqayso. Haddii aadan u baahnayn xataa sadaqayso, laakiin gabadhaas waxay kaaga baahan tahay garab istaag. Waxaa suurtagal ah gabadhaasi ilmaha ay korinayso inay agoon yihiin. Haddii aad u niyeysato ilmahaas, aad cuntadaas xataa cunto, sadaqa ayay ku tahay. Naftaadiina waad u cuntay, sadaqana Ilaahay ayuu kaaga dhigayaa. Ajir ayaa laga yaabaa inuu Ilaahay kaaga qoray hadduu qalbigaaga ay ku jirtay. Bal gabadhan Soomaaliyeed ee qabowga fadhido, cabsida u dheer tahay, askarta haday timaado xataa laga yaabay cuntadeeda inta laga wado halkaana jakoraa iyo tug uu ku qaato. Aan caawino walaalaheena danta yar, cid u hadlaysana aysan jirin. Gabadha cajiinka gadda, gabadha caana geelka gadda, gabadha cuntada cambuulada, bariiska, baasta wadada ku gadda, tan biyaha la fadhida, waa gabdho walaalaheena ah, waa gabdho sharaf iyo karaamo leh, dhididkooda xalaasha ah cunaya. Aynu dhiirigelino. Haddaba habeennimadii xalay maxaa dhacay? Marka xalay dad badan ayaa la qabqabtay, qaarkood ay ahayn arday. Police stationkii Pangani ayaa lagu xareeyey. Qaylada, rafaadka tan ka dhaceysa malaysa kartid. Gabdho aan weligood police station la geen, gurigooda iska joogay, iPhone iska watay ayaa xal lagu xareeyey. Qaylada ka yeerayso maba qaadan kartid. Muuqaalka marka hore aan daawano.
One thing you can do, eh?
This is the Jogoo police station. There's some kids who are doing a KCSE examination tomorrow and they are here now. And here are the elders who are here doing the law. And there is an examination law. And they are doing violence.
Soo joog ninkii laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Horaa loo yiriba, ninkuu digayne kuma dilin. Fadlan, haddii aad jeceshahay nabadgelyo, gurigaaga gal xilli hore. Haddii kale halkaas ayaad ka balanbalaysaayoo ku jiraysaa. Nairobi xaalkeeda waynu wada ogsoonnahay, xaalad adag ayaa lagu jiraa, noloshu way sii adkaatay, ganacsigu saas ayuu isku xirxiray. Labada shilin aad haysato, fadlan gurigaaga ku ilaasho. Waad ku mahadsantihiin aalaaba daawashada muuqaalkan. Haddii haysato boqoshadaada ugu horreysa, mar kale iyo mar xiga waxaanu si xushmadii ku dhahantay kaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaanu si xushmadii ku dhahantay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu kala daro, si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.